على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسؤاله أنه u ballansanayn maalinka jimcaha ah bisha Ramadaan inta ay socoto. Waxaan dadka wargelin lahaa, maadaama ay jimcahanu uu yahay jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, Ramadaanka marka laga baxo biidn illahi subxaana wa tacaala, waqtiga su-aalaha laga jawaabi doono dib dambe aanu kasoo sheegayna biidn illahi subxaana wa tacaala, inagoo jadaawisha isku beegayna. Su-aashan waxay leedahay: qof haddii uu dhinto, walaalihii amaba qaraabadiisa oo haween ah qubuuraha ma u raaci karaan, ma soo booqan karaan qabriga? Fadlan noo faa'iidee jawaab waafi ah ama xadiid. Su-aasha uu qofka kan saa'ilkaa weydiinayo waxa ay tahay: dumarka qubuuraha ma soo booqan karaan oo ziyaar ma aadi karaan? Dabcan waxaa su-aasha inay timaado keenay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam uu laha: lacana allahu zawaaraati alqubuur, haweenka qubuurka ama qubuurta inta badan soo booqda Allah lacnado. Fuqahadu marka waxay isweydiiyeen xadiidkan garanaya, xadiid kalaa jira, xadiidkii Thawbaan oo nebiga uu leeyahay: war hadda ka hor baan idinka reebay inaad qubuurta soo booqataan, hadda soo booqda. Oo reebiddii hore ahayd qubuurta yaan la booqan, tii tagtay laga bilaabo maanta qubuurta waa soo booqan kartaan. Waxay fuqahadu isweydiiyaan xadiidkan Thawbaan ee si guud ahaaneed u hadlay, hadalkana uu u dhacay rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, mu'min iyo mu'minad walbaba, mu'min iyo mu'minad walbaba, oo wax kala reebaya meesha aanay jirin. Hadalkan dumarka soo ma soo gelayaan meeshii oo dadkii soo booqda la yidhi miyaanay meesha aadayn? Saad ogtihiin, fuqahadu waxay dhaheen asal ahaan waxba kuma jabna, laakiin waxaa shardiya, sida uu leeyahay Alramli, marka ay dumarka aadayaan haddii murugtii tagtay iyo baroortii loo barooranayay qofkii dhintay aanay dib dambe usoo laba kacleynin, oo gabadha muslimadda ay hubto markay meesha tagto inay isxakameyn karto, dareenkeeda ay xakameyn karto, ay is ilaalin karto, waxba kuma jabna inay tagto. Iyagoo ka duulaya xadiidka Thawbaan cumuumkiisa. Wa ficlan marka la milicsadana, alimaam Ibn Xambal laba riwaayad buu ley. Riwaayad waxay leedahay karaahiye maaha in la tago. Sidaas oo kale alimaam Annawawi fi lmajmuuc wuxuu tilmaamayaa inuu yahay wej shaaficiyadu marka ay qabaan. Shaaficiyadu waxay qabaan in ay wej ka mida oo awjuhdeeda waxaa ka mid a in marka karaahiye aan ahayn lasoo booqan karo. Haddaba waxaa kaloo iyadana noo xoojinaya falkii Caaisha radia allahu canha ardaaha inay walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Bakar inay qabrigii soo booqan jirtay. Markii la weydiiyo maxaad u tagtay meesha soo nabiga sal ly slam ma diidin, waxay tiri nabiga soo tuu dibdama ka ogolaaday. Caaisha oo cid kaga faham badan aanay jirin nusuusta tan, wuxuu falkeeda uu muujiyey iyo arrinkii jawaabtii ay ka bixisay uu muujiyey inay bannaan tahay haweeneyda muslimadda inay qabriga soo booqan karto. Haddaba xadiidkan maxaa laga yeelaya marka lacana allahu zawaaraati alqubuur? Xadiidka kan makhraj waxaa u keenay alimaam Alqurtubi. Wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi zawaaraati alqubuur, luqada carabiga zawaaraat facaalaat, oo wixii soo laablaabta inaanay badin, laakiin qofka inuu mar uun intuu meesha tago oo aakhirada kusoo xusuusinayo oo kusoo xusuusanayo. Waxaa nabiga sal alla alay wasalam wuu cileeyey sababta loo booqanay: fa inaha tudakirukum alaakhira, Aakhira idin xusuusinaysaa. Qofka marka inuu tago maruun qac ka siiyo waxba kuma jabna. Gabadha muslimadan waxay ka mid tahay dadkaa lala hadlay bay ka mid tahay. Haddaba haddii marka sida Arramli uu tilmaamayo, gabadha intay meesha intay tagta hadday baroor cusub qabsanayso ama ooyinta halkaa kasii miisayso oo markasta ay tagto xusuusta ay la weynaanayso, inayan tegin baa ka fadli badan oo ka khayr badan. Ama labada xadiid isma diidin oo saasaa la iswaafajiyey. Gabadhuna, gabadha muslimadda ah, khayrka uu ninka raadinayn iyaduna ay u baahan tahay inay marmar qac ka soo siiso oo waalidkii iyo walaalihii xigtay xigaaladii halkaa ku xabaalaa inay intay tagto ay tiraa: "Assalaamu calaykum ahli alqubuur, antum salafuna wanaxnu bilaathari wainaa in sha Allah bikum laaxiquun." Waxba kuma jabna, aadaabtan aan laga tegin. Walidaalika haddii mas'aladu ay tahay waxaa la diiday tajadud alxusn walbukaa, ninkaba haddii laga helo xukumku uu qabanaya, khatarteedana leedahay. Su-aasha labaad waxay leedahay zakaatulfitriga, oo su-aashan aada usoo laalaabatay, yaa laga rabaa inuu ka bixiyo awlaadda labada ruux ee lamaanaha isqabo, hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba? Saad ogtihiin, odayga guriga isagaa mas-uuliyadda haya, isagay saaran tahay kuwa uu dhalay inuu ka bixiyo zakaatulfitriga, oo haweenaydiisana ay ku jirto, xataa hadday iyadu haysato. Waa meesha uu tilmaamaya alimaam Annawawi, uu leeyahay waalidka waxaa saaran waalidkii inuu ka bixiyo wain calow, waxa uu dhalay waxay sii dhaleenna wain safal inuu ka bixiyo, ilaa allaahuma wax maanica haddaanay jirin. Aabbahaa hadduu isku filan yahay, aabbaho kale isku filan yahay, marka adiga kuma saara. Marka haddii labada ruux oo ay kala tageen oo qof walba noloshiisa uu raacday, waxaa habboon odaygii inuu isgarto, hadduu halmaansan yahayna la xusuusiyo, la yirahdo waqtigii zakaatulfitriga la gaaray, bixi. Hadduu diido sooma, ama isagoo xataa diyaar ah, wax diidaya male, hooyadii inay iyadoo tabarucdo ay jeebkeeda ka bixiso haddiiba la heli karo. Hadduu isagu diido, hooyadii waxba aanay ahayn. Qofka marka takliifku waa manaadkiisu halkuu ku xiran waa qudradii. Qudra haddii la waa ciday saaran tahay marka malaha. Marka hooyada marmarka qaarkii waxaa laga yaaba wax 100 corona meeshaan teena markaan ku qiyaasno, amaba dollar $2 noqon karta meelaha kale, in maantana la isku jiijiidaa waa laga wacan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Maxaa yeele halkaa awlaad ba idin dhex joogta. Waxaa habboon marka awlaaddan mustaqbalkooda in aad iyo aad loo hagaajiyo. Haddii odayga cagajiid uu bilaabo ama uu telefoonka qaban waayo ama dadkii care ay ku kala tegeen markoodii hore, hooyadu inay iyadu bixiso waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay nadar baan galay, nadarkii waa nadar sadaqa ah, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa iyo waxaa i siiyo inaan bixin doono. Weli wixii aan nadaray ma helin, waan sugayaa, laakiin xoolihii aan ugu talagalay markaan nadarkayga helay inaan bixiyo gacantay igu jiraan, ma hormarin karaa? Yani qof baa wuxuu yidhi maalan waxaan haddaan helay $1000 baan bixinaya, wixii weli muusan helin, lacagtiina wuu hayaa, hadda ma sii hormarin karaa? Waxba kuma jabna in la hormariyo, waa markay sadaqa tahay, sida uu tilmaamaya saaxib adaqaa'iq walnuha. Hadday marka nadarka labaan u qaybinaynaa, waxna waa sadaqo, waxna wax lala imanayo salaad iyo soon. Salaad iyo soon haddaad ballan qaaday ma hormarin kartid. Daacadaa waxaa lagu talagalay waqtigeedii aad cayimatay oo ah haddaan waxaan helo, haddaan meeshaa gaaro, haddii arrinkaa uu iisoo laabto, haddaan waxaan markaasun baad bixinaysaa. Laakiin sadaqadoo kale waad hormarin kartaa, sida kafaarada, kafaaratyamiinka oo kale, qabla alxinth inuu qofku ula iman karo ay bannaan tahay. Sida zakadoo kale, xoolaha lagu leeyahay, adoo sanadka dambe meesha aad zaka ka bixin lahayd waxaad leedahay sanadka dambe waxay u badan tahay koontadeeda inay $10,000 isaga hari doonto, haddaan 250 ay ku waajibto waan hormarinaya, waxba kuma jabna. Tanna waa la mid biidn illahi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay qofka haddii uu dhinto.
Qof haddii uu dhinto maalin khamiisa ee jimcaha godka u hoydo iyo maalmaha kale maxay ku kala duwan yihiin? Habeenka jimcaha soo gelayo qofka dhintaaye nusuus baa tilmaantay in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadin cadaab alqabri. Waxaa jira xaalado ay diintu sheegtay qofka hadduu ku dhinto oo runtii fadli gaara leeyahay. Taabaa ka mida. Waxaa ka mid a qofka isagoo hadduu Carafa uu ku dhinto oo kale, qofka isagoo ixraaman hadduu dhinto oo kale. Marka habeenkaas qofka hadduu dhinto biidni illahi subxaana wa tacaala, sida naska uu tilmaamay, wuxuu ka badbaadaya cadaab alqabriga biidni illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay niyadda, wax qofka niyadda waxaa ka soo gala oo ku talagal aanan ahayn, yani bimacnaa niyaddiisu unbay wixii kusoo dhaceen, maankii baa soo dhufsaday, laakiin qofkii isagu ma fulin oo nin qorshihiisu maanta uu yahay maaha. Xumidaa niyadaada soo gashay, niyadu ay soo dabatay, fuli maaha, xukunkeeda muxuu yahay? Saad ogtihiinba, wixii niyadaada kusoo gala ama soo gala, marba haddaadan wixii ku hadaaqin oon ku hadlin, falna aanay isku rogin, wax mushkilada ma laha. Yani bimacnaa badanaa waxaa dhici karta wax niyadda kaa soo gela laba shay wey. Xumi aada haminaysid, waxaan samee, zinadan samee, waxaan dhac, hebel saan ku samee, isaga kaa soo gashay, laakiin maadan samaynin. Wixii aadan samaynin wax dembiyaad ku leedahay ma leh, bal inaad ka tagtay iyadoo niyadaadu ay soo gashay oo aad ka tagtay, aadan wixii u bareerin, baaba ajira. Taas waa mid. Amaa nooca kale ah waswaaska, qofka shaydaan baa la hadlaya, confusions buu ku furayaa, su-aalo badan buu weydiinayaa. Walidaalika nabiga sal sl wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam inuu shaydaanka interview dheer kula yeelanayo. Kan yaa abuuray? Allah baad leedahay. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Allah yaa abuuray buu kula tegaya. Haddana markuu heerkaa gaara ha yirahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xadiid Abu Hureyra jira, Imaam Muslim uu warinayo, nabiga sal alla alay wasalam saxaabada waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxbaa qalbiga naga soo gala, wax aad iyo aad u weyn oo aan runti lagu hadli karin. Markaasuu yidhi: awajadtum dalik? Ma dhacday in arrinkaa idinku yimid? Markaasuu yidhahdeen: haa, xoogaa. Markaasuu nabiga sal slam: daka sariixu liimaan, iimaanka dhabtaaba waa kaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa inuu waswaasku soo galo, nafsadaaduna ay caabiso oo ay ka hor timaado oo fakarkii ay qahriso, oo maantana markuu Ilahay wax kaaga sheegay ama saxaabada ama su-aashii wiigii horena soo martoo kale, markaasaan qisasul ambiya aqrina, waxuna niyadeeda kusoo dhacdo oo kale, qofkii nalahaa oo kale, su-aashii na soo martay wiigii lasoo dhaafay, xaaladaas oo kale markii nafsadaadu ay herdan iyo dagaal ay ku jirto oo wixii saa maaha oo shaydaankuna uu kuu sheegayo, waaba iimaanka lagu sheegayo waa kaa. Walidalika nabiga sal ly slam xadiid kale wuxuu tilmaamay, Sheekh Naasir baa isna ku tilmaamay inuu xadiid suuban yahay. Nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa qalbiga nooga soo dhaca inaan ku hadalno waxaan ka jeclaanahay inaan isu rognaba, ma aragtay, dhuxulo isku rogno, wax weyn. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam: Ilaahay baa mahadleh buu yidhi, kayda shaytaan, hagarta shaytaan uu kuu maleegayey iyo dibindaabyada uu kuu dhigay u rogay waswaas, u rogay. Intay waswaas noqotay waa iska maala yani wey. Idan waswaasku mushkilad ma leh, laakiin waxaa muhiima in uu qofku markaa uu ula dagaalamo. Jawaabihii waanu bixinay wiigii horena, dabcan halkaa u laaban kartaa. Su-aasha kale, walaal baa wuxuu leeyahay an wiigii hore su-aasheeda lagama jawaabin, oo su-aashan waa su-aasha ugu dheerayd, warka badan aanu gelin wiigii lasoo dhaafay, talaaqu tacliiq markaanu ka hadlaynay. Marka walaalka waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay in qoraal lagu soo jawaabayo laga yaabo. Marka qolada maamulka pageka ha ku baraarujiyeen. Wiigii hore halkaan ku faahfaahinay, waa xalaqadii ugu dambeysay ee jimcihii hadda lasoo dhaafay. Halkaa u laabo, su-aashaada nambarka saddexaad bay ahayd baan u malaynaya haddaanan khaldanayn, iyadoo faahfaahsan bay halkaa ku jirtaa, adoo raalliya. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan leenahay horta Ilaahay ku jeclaada adigana. Wuxuu leeyahay: waxaan qabaa, su-aasheeda waxay tahay, lacag dayna ayaan soo amaahday oo meherad ku furtay meel tijaaro ah.
Anoo deyntii la igu leeyahay haddii sanad uu ii dhammaado welina deyntii aanan bixinin, meheraddaa iyadaa deyn zaka ma ka bixinaya? Yani wax buu soo amaahday, deynkii weli ma bixin, meheraddii waa shaqaysay, waxbay soo ururisay amaba waxbaa meeshii yaal, zaka ma bixinaya? Asalki wuxuu yahay inaad horta deynka hormarisid. Zakada laguu sheegayo wixii ka soo haray baahidaada. Mathalan $1,000 ba ay soo gashay ama 10,000 ba ay soo gashay mathalan bisha Ramadaan ba ay soo gashay 2000 14,000 iyo maxaan dhahay 1442 iga dheh, haddoo kale ay soo gashay bishan, lacagtii waxay ila tiil ilaa Ramadaanka soo socdo 1443, Allahna gaarsiiya inagoo caafimaad qabno, ilaa waqtigaas baan hayaa. Mathalan haddii mathalan 10,000 aan wax ugaga baahdo, 1,000 dayn laygu lahaa baan ku bixiyey, 1,000 ma aragtay aan qof ku caawinayan bixiyey, 1,000 baan kira isaga bixiyey, 1,000 baan kutub ku gatay, 1,000 baan hebel siiyey mathalan, wixii soo hara unbay zakadu noqonaysaa. Marka walaalka horta waxaa looga baahan yahay lacagtan soo gashay ee ururtay horta deynka bixi. Haddii deynku isku fuuqsado shilna aanu kuu soo harin, zakaba laguma laha. Haddii intaad deynkaaga aad bixisay oo waxay kuu soo haraan inta soo harta zakada ka bixinaysa. Marka deynka weli wuxuu ku jiraa waxyaabaha lagaga baahan yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, dumarka waxaa caado u noqotay in ay lacag ka amaahdaan qofka ay ka iibsanayaan dahabka, kadibna lacagtii ay ka amaahdeen qofkii dahabkii ka iibinayey bay dib dambe ugaga gadanayaan dahabka. Waa caqli caqli iyo caga wareejin wey. Waan ognahay in nasku uu xaaraantinimeeyey dahab in deyn lagu kala qaato, aldahaba bildahabi walfida bilfida yadan biyad. Nabiga sal ly slam inuu yidhi taa way naga dhaadhacsan tahay, oo inay qofka dadka falkan sameynaya inay ka dhaadhacsan tahayna waxaa muujinaya halka ay u tahriibayaan iyo meesha ay marayaan oo ah inay ka leexdaan naskii way u caddahay. Laba shay bay dadku sameeyaan. Maray yidhaahdaan dahabkan anaa u baahan laakiin iisa yahay, bil kadib bay lacagtu iisoo dhici doontaa, markaan imaado ama bishii lacagta ii timaado anaa ku siin doona. Iyada waxba kuma jabna, wayna fatwadan culimmada, fatwa Xaaji bin Baaz oo saasoo kale tilmaamay rag lamide, inuu qofku yidhahdo iis yahay dahabka kan, bil kadib markaan lacagta hela ayaan kuu keeni doona. Ama arrinka kan adiga oo baayici ah oo dahabka beecinayay oo maymanlihii ah ee dahabka meesha fadhiyey, inaan lacagtii kaa amaahdo, dahabkii kaa qaato, haddana lacagtaadii kaaga shiraysto oon kaaga gato, masaladan iyada laba u kala qaadayna, mufakaka ka dhigno. Beeca inuu guntamay uu dhacay inuusan dhicin waa mas'alo. Dariiqadan la maray inay bannaan tahay inaanay bannaanayn waa mas'alo. Marka aan ku hormaro beecan sida hadda ka muuqata, arkaantiisii iyo shuruuddiisii waa kaamil. Mar hadday arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo wixii loo baahnaa iyo siiqdii iyo qabuulkii iyo iijaabkii iyo ay meesha ay ku dhan yihiin, beec waxba kama sheegi karno, beecan wuu dhacay. Laakiin waddadan beeca uu maray baa waddo khaldana. Walidaalika ixtiyaalku oo qofku inuu xeeladaysto ama taagtiig uu la yimaado ama diinkii Ilaahay u caga wareejiyay aad bay dadka ugu badan. Shuqulkan waa shuqul ay lahaayeen nimankii Yahuudda. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: walaqad calimtum aladiina actaduu minkum fi sabati faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Yahuudda waxaa la yidhi maalinka sabtida waxba ma ugaarsan kartaan, maxna ha dabanina. Caqli caqli bay keeneen, maalmo ka horeysay shabaakadahooda dhigteen, markii halkaa kalluunka kusoo ururay bay la baxeen, waxay yidhahan anagu sabti un baa naloo diiday. Wasalhum can alqaryati alati kanat xadarat albaxr id yacduuna fi الsabti id ta'tiihim xiitaanu yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kanuu yafsuquun. Maalinkii laga reebay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kalluun ama malaay waxaa dhihi lahayd ba afarta gees kaga keeno ku harqiyey say ugu fidnoobaan. Haddaba Ilaahay muxuu ugu jaaziyey?
Kunuu qirada. Culimadu waxay dhaheen qirada maxaa ciqaabkooda muxuu u noqday? Inay daanyeero noqdaan. Maxaa yeele daanyeerku bini aadamka inta shay ka shabaha arag, si bini aadamku u dhaqmaya, falkii bini aadamku sameynaya, activitygii bini aadamku wixii dhan buu sameynaya, laakiin bini aadam maaha, qof bini aadama maaha, kamana iman. Waxay naga dharjinayaan darwinismkana sax maaha. Maadaama qofka kan waddadii saxda ahayd waddaan ahayn oo caqli caqli uu ku jiro, xeeladaysi uu maray, falkana uu muuqdo fal meel maray oo saxa u muuqdo, laakiin falkii dhabtaha aanu ahayn, ayaa waxaa laga dhigay qirdi, daanyeer. Ilan daanyeerku falkii bini aadamkan uu sameynay bini aadamna maaha. Qolyahanna wixii laga reebay way ka istaageen, laakiin sidii la rabay ugama istaagin. Tusaale kale, xadiidkii nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay, waxaa la yidhi shuxuumtaa laga xaaraantinimeeyey: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم والحرم ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهم أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم إنا لصادقون. Waxaa la yidhi wax alla wixii xeer ah ama shuxuumtaas iska ilaaliya, wax alla wixii shaxmi leh. Wuxuu yidhi annaga shuxuumta soo nalooma diidin? Way dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeen bay beeciyeen. Wuxuu yidhi annaga shaxmiyaa naloo diiday, laakiin subagiisa nalooma diidan haddii la dhalaaliyo. Markuu nebigu wuxuu yidhi lacana allahu alyahuud. Haddaba marka anugu waxaan ka hadlayaa beecan wuu asaxayaa maca alfasaadi fiihi, laakiin weyga aan u marnay waa wey khaldan wey. Maxaa yeele nahyiga kusoo arooray adigu iska tagsi kale markaa usoo mar. Hadda waxaa la mid a masaladan ah maxlalka oo kale. Nin baa haweeneydii wuxuu ku furay saddex dalqadood, saddex dalqadood baa ka dhammaanaysa. Mid buu la heshiinay ama iyada mid kale la heshiinaysa, mid yaroo ma aragtay weli sharci raadinaya. Waxay leedahay bal kaale aan isbarakaynay. Miskiinka wuxuu moodayaa in meeshan guur uu jiro, iyaduna waxay rabtaa un keliya 3 maalmood ama hal saac inuu la joogo si kii hore ugu laabato. Odaygana waba la ogyaha laga yaabaa. Marka arrinkaa meesha ka dhacay, halka saac ay wada joogeen, nikaax ahaan wuu asaxay, laakiin nebigu wuxuu lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu, kan maxlalka sameynay kan loo sameynay wuu nabigu lacnaday. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay attays almustacaar, orgi lasoo karaystay. Marka falka inuu asaxo waa shay, laakiin weygu u asaxay in la haydaarteeyo oo waxa lacnad iyo ay ka dul timaaday marka kama foga. Marka waxaan dhihi lahaa iisi haydaa ka sahlan, iisi hay ayaa ka sahlan, halkaa saa samayn lahayd taasaan marka. Laakiin lacag iyo amaahi waan kaa siinaya xooga waa fi lqalbi min dalika shay. Su-aasha kale waxay leedahay waxaan ku noolahay ama la noolahay ayeeyo aabba dhashay. Hadda ka hor waxay tiri guriga hooyadaa ma aadi kartid, haddaad aaddo adduun iyo aakhiro waan kuu haystaa. Marka haddii aan xaafadda hooyo tago ma yowmalqiyaama i qabsanaysaa? Gabadhan waxay leedahay xoogaa waxay ku jirtaa warda, hooyadeed dhashay na waxay rabtaa inay soo booqato, ayeydii aabba dhashana waxay leedahay hooyada uma aadi kartid. Marka waxaad moodaa marka in hooyadeed iyo aabaheed noocan maa vendetta ka dhexaysay, waxa lagu kala tegay inay ahayd noocan maa wuxuun khilaafku aad buu adkaa oo khilaaf xagga qaraabadana soo gaaray ayuu u muuqdaa. Waxay ahaataba horta hooyadaa iyadaa wax kasta ku xaqnimo badan, oo nebiga marka la weydiiyey waa tanuu yidhi ummuk thuma ummuk thuma ummuk thuma ummuk, waatuu nebiga soo celiyey sal alay wasalam. Hooyo marka wax lala simay marka mala saa ay tahay. Ayeeyo oo aabba dhashayna iyadana hooyanimo kama mara, mar haddiiba aabba ay hooye u tahay kuna ay soo korisay oo aada la joogtid, iyaduna xushmadeeda iyo xurmadeeday mudan tahay. Anugu waxaan dhihi lahaa labada isku day inaad ka shaqaysay u heshiin lahaayeen oo aad u caqlicisid ayagoo tiraahdid ayayu ma diidin, laakiin de hooyaday abwaabuljanna ku xiran, dembi dhaafkayga ku xiran, oo Ilahi subxaana wa tacala meelahan ugu dhowaan lahaa wey, adigu fahamsiiyo. Hadday diido oo isu soo taagto Iyadoon ku ogeyn inaad tagtaay wax kaa celin kara ma laha. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyati alkhaaliq. Maxaa yeelay waxay u bareertay qatiicata raxim, waa dembi aad iyo aad u weyn oo ah ma booqan karti, waa dembi in laga shaqeeyo laba waalid wamaa walad, laba isdhashay in la kala gooyo. Iyadoo teedana aad ilaalinaysid waad booqan kartaa hooyada biidn illahi subxaana wa tacaala. Arrinkaana iyadaaba qiyaama loo qabsan doonaa intaa adiga hawshaa lagu keeni. Labadiina iyo dhammaanteenna Allah nacafiyo. Su-aasha kale waxay tahay, wuxuu leeyahay carabi buu ku soo qoray, wuxuu yidhi sheeg daliil saxiixa ma jira luqada carabiga inay noqonayso luqata ahluljanna, dadka jannada ku jira inay carabi ku hadli doonaan. Dadka waxay daliishadaan xadiid la leeyahay nebiga uu yidhi carabiga jeclaada, maxaa lo anigu carabi baan ahay, qur-aankana waa carabi, ahlu jannahana carabi bay ku hadlaan. Xadiidkaas Ibnujawsi wuxuu ku tilmaamay mowduuc, xadiid la dejiyey oo la sameeyey oo been abuurad ah, halka Sheekh Naasirna uu kusoo yiraahday ama uu ku sheegay silsila xadiid daciif. Xadiidka marka xadiid jira maha, waa la sameeyey. Waxaan kaloo ku baraarujin lahaa culimmadu markay ka hadlayaan fi wadci alxadiid wa sha'ni alwadaaciin, dadka axaadiida sameeya ee dejiya iyaga alifa, waxaa ka mid a qodob in loo alifo nooc qowmiya, nationalism iyo ethnicity iyo dad u alifaa jira axaadiid badan u sameeyay, weyna badnayd, gaar ahaan dagaaladii ka dhexeeyey Carabta iyo Bershiyaanka, Farisiyiinta ka dhexeeyey oo kale. Hadda axaadiid waxaa jirta ciiddaa ka badan ee leh qof farisiga luqadda Bershiyaanka waa luqadda ahlunaarka ay ku hadlaan, waxay ka mid tahay xadiidka sameeyey ka mid tahay. Waxaa moodaa marka in nin caraba uu sameeyey uu yidhi teenana waxaa looga hadlaa jannada, tiina naartaa looga hadlaa. Iyo dab waxyaabo kaloo saa u badan oo ay sheegaan oo kutubta ku qoran ayaa jira oo iyadoo asal aanan lahayn, tacasubkii madhabiga ku jiray wixii lamid wixii qasaasiinta lagu ogaa oo meelaha musalax xadiid aan ku faahfaahinay, culimmadana noogu sheegeen, jazahum Allahu khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, Allah ku xifdiyo, Allahna wada xifdiyo, waxaan ku weydiin lahaa anoo sooman mis talaali karaa talaalka koronaha? Su-aashan saddexda maalmood ay su-aaluhu socdeen way soo laalaabanaysay, waana tilmaannay, si gaarana uga hadalnay. Waxba kuma jabna, qofku isagoo sooman tallaalka coronaviruska wuu qaadan karaa haddii uu dareemo dacfi ama wuxuun dareemo ama dhakhtarka markaa kula taliyo xaaladaada caadi maaha ama biyo badan cab lagula taliyo. Hadduu maalinka afuro dib muu kasoo qallaynayo. Haddii saddexdaa maalmooda ka dambeysay la sheegay qofkii inuu xumadoonayo, xumad ay ku timaado, Allah naga badbaadiye, iyaduna mushkilad ma leh qofka inuu maalmaha intuu afuro dibna kasoo qalleeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, magaciisuu sheegay walaalka, Allahna wada xifdiyaan leeyahay, wuxuu yidhi waxaan ku warsanayaa buu yidhi, ma la rumaysan karaa, wax la rumaysan karaa ma tahay waddamada aan shakhsiyaadka salaada subax gadaasheed ama waddamada dadka isticmaala salaada subax si loo ogaado qoraxda, si loo xaqiijiyo calaamadaheeda leylatu qadarka iyo yani macnaha wuxuu leeyahay hadalka si fiican uma cadda, wadamada ama shakhsiyaadka salaada subax gadaasheeda u isticmaala aalado ha ay qoraxda ay ku fiiriyaan si ay u xaqiijiyaan calaamadihii la sheegay leylatulqadarka. Macnaha wuxuu leeyahay dad baa waxay isticmaalaan waxyaabahan diiradda loo saaro, telescoopki wixii lamida, iyagoo ku baadigoobaya calaamadihii leylatulqadarka ma muuqdaan, yani ma la aamini kara? Su-aashiis waa taa. Qeybta labaad oo su-aashiisa waxaa ka mid ah, haddii leylatulqadriga waxaa la isku booriyey in Ilaahay la baryo, dambi dhaaf la weydiisto, laakiin habeenkaas ruuxu Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyo, ducooyin kale iyo howlo kale, xaajaad kale Ilahay ma weydiisan karaa? Waa labo. Qeyb saddexaad wuxuu yidhi waxaan maqlay in habeenkaas malaa'igtu aanay soo gelaynin guryaha masawiradu ay yaalaan, marka arrinkaa maxaa ka jira? Saddex weeye su-aalahaga. Kow, calaamaad nebiga uu sheegay wuu jira iyo calaamaad badan oo maanta aan waaqici ahayn. Nin baa kitaab yar ka qoray calaamaadka maxaa saxa maxaan sax ahayn, wax badan oo daciifa ku jira. Marka takalufkaasu haddii xataa calaamaduhu ay sida nebiga u tilmaamay ay yihiin.
Takalufkan in loo qaato qalab oo la baadi goobo oo la raadiyo, taasuu diinta meel kaga soo aroortay markaa ma laha. Adigana inaad dheg jalaq u siisid maaha, inaad rumaysid ku mashquushid maaha. Bal nabigu wuxuu ina siiyey waxaa wax ka muhiimsan. Wuxuu yidhi tobanka dambey ku jirtaaye, bal habeenada tira isdhaafka halkaa ka raadiye, iltamisuuha. Marka adigu haddaad tobankii maalmoodba ama tobanka habeenba aad soo taagnaatid oo salaadaada tukatid oo Ilahay gacmaha u ridatid, Ilahay waa ku waafajinaya. Markaa ku mashquul. Dabcan wuxuu yidhi wax kale Ilahay ma weydiisan karaa? Dabcan waxaa laga yaaba inuu tilmaamay xadiidkii Caaisha, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana", oo cafis unbaa xadiidka ku muuqdaa. Maxaa kaloo la weydiisaa? Tan waa waxa ugu muhiimsan qofku Ilaahay u weydiisa, laakiin wax kasta way ku furan yihin, dan kastaad leedahay. Maxaa yeele ducada waa la ajiibaa leylat alqadr iyo leylat alqadr la'aan, habeen walbana si gaara goosinka dambe ee habeenka Ilahay markuu samada inagu beegan uu soo degay degitaan isaga u cuntanta, yaa i baryaya aan ajiibe, yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembigiisa dhaafa, yaa wax weydiisanaya aan siiya, waa ta la leeyahay. Marka wax kasta way kuu furan yihin. Malaa'igta ma soo gelaysa? Malaa'igta mar kasta, habeenkaa keliya maaha, mar kasta guryaha ay dhex yaaleen staruska, waxyaabahan waaweyn, masawiradan, waxyaabahan gacmaha lagu qoray sida saxda ah, taasaa laga wada asnaamta u muuqata, malaa'igtu ma soo gelayso. Ama suwartan caadiga ee xabsa dhilliga ah ee moobilada dadku ay ku sitaan, taa waxba kuma jabna. Su-aashan kale waxay leedahay qof wax xaday, ciddii uu xoolaha ka xaday hadduu u celinayo dhib uu kaga imanayo, muxuu sameynaya? Horuu wax uga qaatay, xooluusan lahayn. Kow horta towbadu ama dembiga oo laga laabtaayey dhowr tiir buu leeyahay, ay ka mid tahay inuu qofka Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo, inuu dib ugu laabanin, in maaragtay go-aankiisu uu yahay inuusan dib ugu laaban. Intaa wey. Lakin waxa le wain kaana xaqan aadamiya raddahu, xoolo bini aadam aad ka soo qaadata dayt waad celinaysaa. Marka sida muuqata qofkan wuxuu ka baqayaa hadduu celiyo inuu wax ku kaga yimaado. Marka xoolaha maqan intay la egyihiin? Waxaa dayin waxa aad iyo aad u weyn. Adugu waddo kale u mar, xataa xeeladayso, xoolaha ku sin qofka gacantiisii inay ku laabato ama ay ku xoolaha ku laabtaan ka shaqee. Wuxuu waxaan macno lahayn hadday yihiin, waa is leedahay waxaan wax weyn baa ka iman karaa. Markaasoo kale waxba kuma jabna inaad sadaqaysid, isagana Ilahay dambi dhaaf u weydiiso. Laakiin xoolaha markay weyn yihiin, biidni Illahi subxaana wa tacaala, adoo oofinaya Ilahay awaamirtiisa iyo Nebiga sal alla alay wasalam awaamirtiisa, halkaa marka wax sharoo kaaga iman doona ma laha, mana ku hungoobi doonto. Waxaa laga shaydaanka inu waxba badan iskaa tusiyo. Haddaad dhahday shala saan bay ahayd, saan bay ahayd, waxba markaa kuma jabna, inaad celisid ayaa loo baahan yahay. Su-aasha kale waxay leedahay waxaan ahay gabar ku nool waddamada Scandinavia, waan shaqaystaa, odaygaygana wuu shaqaystaa. Su-aasheeda waxay tahay ma ku qasbanahay inaan xoolahayga ogeysiiyo, laakiin waxaa xoolahayga odaygayga, ha meeshaas biga ka dhigtay, xoolahayga inaan odaygayga siiyo ma ku qasbana mise isagaa laga rabaa wixii kafaala qaada oo dhan? Horta guurku sidiisa waa shuraaka laba ruux ka wada dhexaysa oo ku salaysan faham iyo is-afgarad, kalgacayl iyo meel keliya wax laga wada arko. Laakiin marka labada wax ismehersanaya laba mid wey: in shardi la-aan la wada, maxaa shuruud waa shuruud manduuq biha wa shuruud maskuut canha. Shardi la-aan uu yidhaahdo hebland anuu mehersanayaa, uu doontay, waa la siiyey, waa lagu meheriyey, saasay ku aqal galeen. Gabadhaa iyada ah ee uu mehersaday nolosheeda oo fuli ah isagaa laga rabaa, xataa hadday milyaneera tahay. Xaaska uu qaba hadday multi millionaire tahay, isagaa laga rabaa kiradii, korontadii, bariiskii, baastadii, wax alla wixii iyadu ay isticmaali lahayd kulli waa laga rabaa. Waa sida asalku yahay. Haddiise shardi uu ka horeeyo Oo ay tiraahdo niyow, ama isaga uu yidhahdo anugu de intaan, ama iyadaa la timi shardiga, waxay tiri waan shaqeeyaa, inaan shaqaystaan raba, lacagta iskama soo gelaysa, shaqay u kalaaday, ama ardayad baan ahay, jaamacaddaan dhamaysanaya, marka aan bachelor dhameeyo master baan u gudbaya, doctorate baan u gudbayaa, maclimad baan noqonayaa, waxbaan noqonaya bay tiri. Isna uu yidhi waa yahay, de howlahan haddaad gelaysid, aniga khidmadii gurigan uga baahnaa maanis baan gelaya. Waxaa laga yaabaa inay timaado 3da 4ta amaba 10 saac amaba wixii la mida oo aanay meeshii qada karin karin, ama dharkii ninkan loo feerayn lahaa, loo kaawadayn lahaa, waqtiba aanay u hayn, iyadoo ka hor seexanaysa, iyadoo rabtaba inuu quraacda ugu tuuro. Xaaladdaas markuu minus uu soo geliy uu yihahdo waa yahay, maxaad adiga iga aadanaan doontaa? Oo ay tirahdo waa yahay, maadaama anna aan shaqeeyo, kiradii haaf baan bixinay, adigu haaf bixi, kan baan bixinay, kan bixi. Hadduu shardiga uu la galo, ujeedaduna ay tahay inay iyadoo shaqaysato, iyadana shardiga u asixi kara. Maxaa yeelay waxay leeyihiin fuqahadu, uuna tilmaamayo غayr waaxid min alfuqahaa, haweeneyda waa in aanay nafsadeeda tu'ajir nafsaha likhidma aw licamal, waa inaysan contract gelin ilaa odayga inuu og yahay mooyaane. Adigu haddii contract waan ku ogola, waxaa soo shaqaystan adaa iska leh, aniga ha igu soo celin, akoontadaada ku buuxso, waa wax aad iyo aad u qurux badan wey haddii la helo. Haddiise uu ku yidhahda maya, anugu halkaa minus baa igaga iman doona, waxaaga la bax, waa inaad la baxdaa. Tan kalena curfiga waddamadan Yurub waxa waaye, anigu biyahan bixinay, adiga korontada bixi, aniga bariiskan bixi, adiga baastada bixi wey. Oo dadku maxaa yeelay gabadhuna shaqay u dareereysaa, ninkana waa saas oo kale, waa la wada kalahaya. Taas marka macnahaas marka waa macna meesha ku jira oo in marka lagu baraarugo ay tahay. Haddaba mar kasta lacagteyda ma siin karaa ima khasab miya inaan siiyo? Waa laba shay. Ma siin karaa? Waa siin kartaa. Qur-aankan wuxuu ku yidhi fain tibna lakum can shayin minhu nafsa, wax kastoo aad bixinaysid haddii adiga ay kaa soo godo oon lagu khasbin waad bixin kartaa. Inaad bixisidna wax aad u wanaagsan wey, meesha ugu khayrka badan ku bixin lahayd inaad dhahday sadaqaan waxaan ku bixinayaa masjid iyo ceel iyo meel kale, iyadoo odaygu ay ka jajaban tahay oo wixiisu ay yihiin six sevens, oo maanta bisha marka 20 la marayo biilku isjarayo, guriga maan isku jiro, isagu un inaad gambar gaaban ugu fariisto dhahdid hay adaa lagaa rabaan, waa laga wanaagsay iyadoo accountka wax ku jiro, halkaas sadaqa ku ah. Isagana waa inuusan ku khasbin. Haddaad isoo taagto oo tirahda anuu ma bixinayo, kuma khasbi karo. Asalka waa meesha. Marka macruufka aan dadka farayno iyo wanaagga aanu ka hadlayno, leenaha laysu dulqaatay iyo wax laysi siiyey, wax la bixiy, markaan leena gurigeenu waa inay ka bilaabato. Marka adiga marka maadaama aad shaqaysatid, guriga haddaad kabi karto waa wanaagsan tahay. Mase ku khasban tahay? Hadduusan kuu shardin markii hore kuma khasbanid. Hadduusan shardi galay, shardiga waa inaad ka soo baxday, isagana shardiga waa inuu ka soo baxayo. Axaq ma shuruudda la oofiyey waxaa ugu xaqnimo badan suu nebigu yiri ma staxlaltum bihi furuujahun, oo kama qaala nabiy sal lla slam. Su-aasha kale waxay leedahay telefoonadan abonementiga lagu qaato ma xaaraan ba? Telefoon ayaa qiimihiisa wuxuu joogaa 10,000. Haddii aan bixiyo 300, heshiis baa liila gelaya, lacagta waxaan ku bixin karaa 6 bilood ama 9 bilood ama 12 bilood. Wuxuu tilmaamayaa telefoonada amaba iPadyada meelaha laga qaata, maxalaadka tijaariga ah ama meelaha electric lagu gado, oo qofka uu ku leeyahay lacagtan waa 10,000 ama waa 10,000 ama 20,000 haddaad hadda qaadanaysid, laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad bitaqsid installment ku bixisid, boqol boqol u bixi. Dabcan taqsiidku masalada labaan u kala qaadayna. Taqsiidka sidiisaba ama installmentiga ama tartiib tartiib wax lagu bixinayo sharcigu ma diidin, laakiin waxaa dul taagan ama wehliya waa inaysan ribo wadan. Walaalka soo qoray sida kelmaddu adeegsaday markaan ka fahmo waa reer Norway. Oo abonementigan aad sheegaysid, contractyada aqri, hoos waxaa kaga qoran muddada lagu qabtay haddaad wax ku darsatid inay ribo ku fuulayso. Dadkuna waxay isku khaldaan gabiirka iyo ribada iyo rantada. Gabiirku waa wixii lagu qabto lagu charge gareeye wey, ama waad la daahda waqtigii, gabiirku ganax ku saaran wey. Laakiin tan waxaa ku cad waraaqaha annaga kor baan ka fiirinaa, ama haddaan Soomaalinahay ma aqrino, haddaan doonana sida ugu sahlan qalinka meesha lanoo diyaariyey saynan u fakerin ba qalin naloo diyaariyey waan ku duugnaa markiiba.
Ilaa hoos warqadda u dhaadhac waxaa ku qoran in aad tahay qof liable u ah ama ay saaran tahay ribo. Shardiga waa shardiga kuu diidaya. Markaan waxaan dhihi lahaa waxyaaba ka waaweyn oon uga baahi badannahay baan ribadii kaga leexanay. 10,000 iyo waxyaaba iska luxusa in aad ku mashquushid maaha, oo markaa cash ku bixi ama qof kale kasoo amaaho. Laakiin weyga aan ogahay intaan aragnay ribadaa baa ku jirta meesha. Su-aasha kale waxay leedahay: zakada hooyaday iyo walaalkay oo qaangaar ah ma ka bixin karaa ama qaraabo kale? Saan tilmaannay, waxba kuma jabna, qofku wuu tabaruci karaa iyadoon waajib aanay ahayn inaad ka bixisid, waxba kuma jabna. Laakiin wargeli in ay ka ogolaadaan iyadana waa muhiim. Iyadoo waxba kuma jabna waad ka bixin kartaa biidn illahi subxaana wa tacaala, tabaruca waxba kuma jabna. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: yay zakada waajib ku tahay, yaana mudan in la siiyo, sideen ku xaqiiqsan karaa dadka zakada iskale? Zakadu waxay waajib ku tahay qof kasta, yar iyo weynba. Zakada waxay ka mid tahay waxyaabaha aan qaangaarnimada loo shardin, caqligana loo shardin. Qof waalan xoolihiisa zakaa ku waajibta. Ilmo yaroo xalay dhashay haddii waalidka wax uga dhintaan ama dowladda wax usoo dirtaan, xoolaha meesha ku ururay zakaa ku waajibta. Marka waxay ku waajibaysaa qof kasta ee hantida nisaabkii amaba qadarkii ama levelkii laga zakayn lahaa xooluhu ay gaareen, sanadna ay kasoo wareegto. Mathalan, tusaale, dabcan hadda 85 garaam dahab lacag u dhiganta markii dahabka lagu qiimeeyo, majaamicda fiqigana waxay tilmaameen maskiinka maxaa dan ugu jirtaa in fidada lagu qiimeeyo $500 lacagta gaarta in laga zakeynayo. Marka lacagtan aniga iisoo xarootay 10,000 oo karoon ka dhig ama $10,000 ka dhig ama $5,000 waxay intay doonto hala ekaato, lacagtaas haddii sanad ay ila taal, sanadkana Soomaalidu waxay ka hadlaan bilaha January iyo February bay kule. Maya, waxaa lagu xisaabsadaa bilaha. Marka sanad iyo bil la sheego shareecada, bisha islaamkaad xisaabsanaysaa. Gabadha muslimadda markii la leeyahay 4 bilood iyo 10 beri bay ay say saaranaysaa, marka la leeyahay bilaha islaamkay xisaabsanaysaa, January, February maaha. Marka bisha Ramadaan oo hadda aan ku jirno ilaa Ramadaanka soo socday lacagta iska taal, baahidadeena way ka baxsanta saan soo tilmaanay in yar ka hor. Markaasoo kale waan zakeynayaa. Zakada marka saad ku ogaatid 2.5 xoolo walbaad haysta 40 un u qaybi. 10,000 40 markaa u qaybiso 250, 20,000 markaad 40 u qaybiso waa 500, 100,000 40 u qaybi waa 2,500. Laba 40 un baad u qaybinaysaa zakada. Waad yaa la siinayaa? Ilaahay isagaa noo sheegay, wuxuu yidhi: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وابن السبيل. Sideed category buu inoo sheegay. Sideeddaa qolo zake waa la siin karaa. Waa kuwee? Dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta. Culimadu way kala duwan, faqiir maskiin maxay ku kala duwan yihiin? Qofna waxba ma soo galaan, qofna biilkiisa 50% buu heli karaa, laakiin sida dadku u nool yihiin uma noola. Waa inuu cashada u gooyo, waa inuu quraacda u gooyo, waa inuu maalin soomaan oo kale, dharka dadka xiran lahayn ma xiranayaan. Qofkaasoo kale oo la siinaya. Dadka ka shaqaynaya ee ururinaya waxbaa laga siinaya. Dadka la haystayaasha waxbaa laga siinaya. Qofka deynka lagu leeyahay waxbaa laga siinaya. Qofka soo islaamay, meelaha loogu talagalay dadka soo islaamay in wax lagu baroo kale waa lagu soo dumo waa la siinaya, iyo meelo kala duwan iyo waddada Ilaah. Marka badanaa asnaafta innaga noo muuqata waxay tahay dadka qof kasta ee baahi a hayso waa siin kartaa, xataa qaraabadaada ha noqda. Qaraabada aad siinaysid, qof kastoo innaga naga midiyo saddex angle baa laga xigaa: meesha sare oo usuul lagu magacaabo, meesha hoose oo furuuc lagu magacaabo, labadaada gees oo xawaashi lagu magacaabo. Maxaa laga wadaa marka usuul? Waxaa laga wadaa halkaad ka timid, aabbo iyo awoowa iyo wixii ka sarreeya, waa halka aad ka timid. Hooyada iyo ayeyada iyo wixii ka sarreeya waa halka aad usuusha meeshaad ka timid, aabbo iyo hooyo meeshaad ka timid usuul lagu magacaabaa. Labo, furuuc waxaa lagu magacaaba waxaad adigu dhashay waxay sii dhaleen, adaa dhalay, Awood u tahay, waxay sii dhaleen oo sii tarmay oo wiilihi gabdhaba isugu jira. Xawaashi waxaa lagu magacaabaa aabba waxaa la dhashay oo adeer iyo eedda ah, hooyo waxaa la dhashay abti iyo habaryara, adiga waxa kula dhashay oo wiil iyo gabara, waxaa lagu magacaabaa xawaashi. Zakada qofkii baahan ee dadkaa ka mid oo dhan waa siin kartaa, ilaa aabbaha ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid, hooyo ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid, ilmahaad dhashay ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid, kuwaad awow tahay ma siin kartid, adaa laga rabaa inaad biishid, xaaskaaga ma siin kartid, adaa laga rabaa inaad biishid. Laakiin yaad siin kartaa? Waxaa siin kartaa walaalaha, waa siin kartaa kuwa kula dhashay wiilii gabdho hadday fuqara yihiin, abtiyaal waa siin kartaa hadday fuqara yihiin, habaryaal waa siin kartaa hadday fuqara yihiin, eedooyinka waa siin kartaa hadday fuqara yihiin. Intaasoo dhan waa la siin karaa. Dadaad biil u diri jirtay oo aad adigu biili jirtay waad siin kartaa, waxba kuma jabno. Zakada waqtigeedoon la gaarin waad bixin kartaa, waqtigeeda hadday dib uga dhacdana dib damaad ka bixin kartaa. Iyadoo hantida maanta maalan waxaa tiri waxaa igu waajiba 10,000 oo markaa dollar ama koron bay zakadeedu noqotay, waa tartiibin kartaa, waxba kuma jabna, marna waad bixin kartaa. Marka zakada inahaasaan ka dhihilin waa haddii su-aashu ay tahay zakaat almaal waxaa laga hadlayo. Hadday tahay zakaat alfitri haddii laga hadlayo oo bishan la iska rabo oo hadda ah, zakaat alfitriga laba sinfi baa la siinaya. Ma waxaa la siinaya sideedii category mise laba sinfi? Xadiidku sheegay waa miskiin iyo fuqara la siinaya. Waxayna waajibaysaa habeenka ugu dambeeya Ramadaan, gabalka uu saa u dhaco waajib bay noqonaysaa. 2 maalin ka horna waa la hormarin karaa. Lacagtaas waa loo diri karaa xaggaas, inta dadka joogana waad siin kartaa. Mudnaantana waxaa iskale hadba dadka kula jooga. Raashinna waad ku bixin kartaa, iyadoo kharashana waad bixin kartaa. Hadba markaska iyo masjidka iyo meeshaad joogtid waxa lagu xadiday noqonaysaa. Hadda inagoo kale sanadkan 100 karoon wey, ma aqaan wadankii meelaha kale, culimmada meesha joogtaad weydiinaysa maxaa lagu xadiday, laakiin wax 3 garaam u dhow oo bariis noqon kara oo timir noqon kara oo masaka noqon kara iyo wix lamida, masaa-ishaas iyo masaa-isha lamida ayay marka ay tahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan baasta ma lagu bixin karaa? Way fatwoodeen culimada qaarkood inaysan waxba ku jabnayn in lagu bixin karo iyo wixii lamida. Halkaa waa su-aalihii maantana soo gaaray. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta Ramadaan harsan Ilaahayna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay nagu daro dadka naarta. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba, meel kastaan joogno, ila Ilaahay culayska maanta jira dadka uu ka qaado. Inta isbitaalada jiiftaay Ilahay subxana wa taala ha ka soo saaro, caafimaad ha siiyo. Inta dhimatay Ilahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana Allah ina badbaadiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto, aabaa'ina wa ummahaatina, acmaamina وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا. Innaga Allah na xifdiyo dhammaanteen, wadaraariina wa awlaadana. Ilahay subxana dadka muslimiinta dembigooda ha dhaafo, inta khayrkan ku quntana Ilahay subxaana wa tacaala abaalmarin ha ka siiyo. Marka saan ogeysiiska ku bilowday, xalaqadii ugu dambeysay ee as'ilada bisha Ramadaan waa maanta ay ahayd biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka kadib waqti kalean u qaban doonaa haddii aad nala wadaagtaan mushaarakaadkiina waqtiga idinka dadka munaasaba majority-ga inta ahna oo page aad kusoo qortaan, iyadana tixgelin baan siin doonaa. Barnaamijka waa barnaamij dacawiya oo dadka lagu khidmaynayo, wixii idinka dantiina lagu fulin karana ayaa mudnaanta la siinayaa. Dhammaanteenna Ilahi subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Waxaa gebagabada dhihi lahaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu cana ya kariim ya xaliim ya raxmaan ya razaaq. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.